Dunida nolosheedan buu Rabbigu imtixaan ku daray, sidaan isu doojiniyo sidaan isu dabarjarnaa Alluhu dayayaa. Intaa dadkuu isku eegayaa, dunteennuu eegayaa, dushuu naga eegayaa, dusheennuu eegayaa, dabeecadda teenna iyo sidaan isu doorinuu u duur xulayaa. Intaa xanuunkuna daas ma yaal, dukaan iyo suuq ma yaal, qof doortoo soo gatiyo, qof daynsaday oo rabiyo, qof dooqu jantoo tabiyo, qof doortay ma uusan jiro. Allaha deeq kaaga dhigay daryeel iyo caafimaad ayaa dadka qaar dhibkiyo docdooda walaac ku furay.
Waxaan doonaynaa inaanu ka warbixinno qoyskan dhibaataysan oo aniga qoyskayagii. Halkan waxaa ku arkaysaan waa family dhan oo xanuunsanaya. Waxaa halkan jooga hooyo, laba habloodana waa noo silsiladaysan, qaar aanan weli hubin caafimaadkooda ka yaryar inay aanan weli waxaan ku caddayna aanan garanayn. Waxaa jira qaar fara badan oo noo adeer ah oo fara badan oo iyaguna xanuunsanaya oo muddo dheer xanuunsanayey. Mid walba meel walba qaar baa ku tabaalaysan. Wax ururiya oo u sameeya meel lagu daweeyo oo lagu caafimaadiyo ayay u baahan yihiin. Imika hablahani in badan bay yaacayeen oo ay meelaha yaacayeen, darxumoonayeen, meel walba laga soo qabtay. Qof aan dadkan soo qaban ma jiro. Waxa weeyaan waxaanu door bidnay markaanu awood kala weynay inaanu silsilad ku xidhno, aanu xijino uun ale wixii waana cawro wala kufsanaya, wax walba way ku dhacayaan. Silsiladdii waxay sababtay in ay curyaamaan qaar ka mid a. Iminka inantan oo kale way curyaanti saanu islahayn u xijiya. Runtii silsiladin xal maaha. Imika qof miyir qaba haddii silsilad lagu xidho, waalida markaas ugu horreysa. Xal maaha, laakiin dan bay noqotay. Runtii waxaanu doonaynaa cid kasta oo fariintani ay gaadho in dadkaa loo gurmado.
Waa family dhan oo runtii waxa weeyaan runtii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dee cudurkaa waxa weeyaan ku salliday. Sidaa arkaysaan iminka waxa weeyaan halkan waxaa dee inta joogta waa arkaysaan, dumarku waa waxa weeyaan saddex, waa laba hablood oo silsiladaysan iyo hooyadood. Waxa weeyaan runtii inamo iyaga laftooda xanuunsanayaa la jooga. Sidaa iminka waxa weeyaan runtii inankan qoyska ka tirsan ee iga horreeyay uu sheegay, waxa weeyaan runtii Oodweynena qaar kale ayaa jooga runtii oo iyaga laftoodu dhowr ah oo iyaga laftoodu runtii tabaalaysan oo xanuunka la jooga meelo kala duwan oo dalka ah. Runtii qaar xanuunka ula kala faafay oo runtii waxa weeyaan xanuunkuna waa dhibirka oo waxa weeyaan xanuunku xanuun kale maaha, waa dad waxa weeyaan runtii dhibirka ah oo waxa weeyaan dee waa waalan wey, waa waali wey. Waxa Ilaahay laga magan gala subxaanahu wa tacaala. Dadkaas waxay u baahan yihiin guud ahaan wax soo ururiya, isu keena meeshii la isugu keeni lahaa. Sidaa inanku inoo sheegay, runtii dhulkii waa la diyaariyey. Waxaana loo jeedaa runtii ugu muhiimsan halkan hadda ay ku nool yihiin, qaybtan lagu hayaa waa qayb, waa meel miyi ah oo qarfo ah. Waxaa la doonayaa in markaa halka dee dhakhtarka ku dhow ee magaalooyinka runtii in lagu dhoweeyo reerka. Waxaa la odhan karaa maanta wax la taaban kara inankaasa ka caafimaad qaba, inankiina waa kaa isla gaari waayey, lug iyo laanbuu isla la'yahay. Makii ma waxa weeyaan kuwa dhulka kala yaacayuu isla baadi doonaa, mise kuwan xidhxidhan buu ilaaliyaa, mise masaariiftoodii buu raadiyaa? Runtii waxa weeyaan inankiina dhibaata haysato, isaga laftiisa naxariis u baahan oo isaga laftiisa in la dejiyo u baahan. Sida awgeed waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo waxa weeyaan runtii dadkaa kaalmo iyo caawimo waxa weeyaan runtii ka soo geysata, Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan u laban laabo. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.